Dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa. Bahaliga da'weyn oo dadiiqii ma joogee ma didee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Intaasaynu reer Waddani leenahay.
Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo.
Laakiin meel idiin dhigi mayno oo abaabuli mayno.
Dii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow.
Muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo?
Kulantaa wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Warbixinteennan waxaynu ka eegi doonaa muranada siyaasadeed ee salka ku haya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Xisbiga Kaah oo ay xulufo wadaag ahaayeen ololihii doorashada ka horreeyey xisbiga talada haya ee Waddani ayaa hadda waxaa soo kala dhex galay khilaaf weyn oo salka ku haya muxuu yahay heshiiska la galay. Warbixinteennan waxaynu ka eegi doonaa waxyaabaha ay inta badan wadaagaan xisbiyadu marka ay mucaaradka yihiin iyo marka ay kursiga fadhiistaan, maxaa isbedela? Warbixintan ayaad ku daawan doontaa. Kala duwanaanshaha aragtiyaha xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, si kastaba haatee muranadu ay ka leexdaan doodaha ku salaysan xaqiiqooyinka oo ay isu bedelaan is-eedeyn joogtaa, waxay saameyn ku yeelan kartaa kalsoonida shacabka iyo horumarka dalka.
Haya dee ayagaa iska jeesan doona dowlad jirtaan. Annagu Somaliland wax weyn bay uga dhiganta, cilaaqaad wanaagsan bay uga dhiganta, waayo da Carab oo dhanina dee Yuhuud bay leeyihin, cilaaqaad way leeyihin. Annaga maxaa noo diidaaya? Iyagu waa Islaam, annaguna Islaam baanu.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqday murano u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo salka ku haya arrimaha la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda iyo heshiisyada caalamiga ah. Doodahaasi waxa ay muujiyeen sida ay muhiimka u tahay in arrimaha masiiriga ah lagu saleeyo xog la hubiyey, islamarkaana bulshada si cad loogu sharaxo go'aanada la qaadanayo. Mid ka mid a muranadii ugu dambeeyey waxa uu ka dhashay wararka ku saabsan xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa ka hor yimid tallaabooyinkaasi la sheegay.
Waxaanu islahayn dowladdaa waxna waa ka dhisteen, waana cusub tahaye, waxa ititabsato. Maanta waxaa la joogaa xilligii aynu wax toosin lahayn, xilligii aynu mucaaradadda kor u qaadi lahayn, xilligii aynu dabka mucaaradadda shidi lahayn baa la joogaa.
Isagoona ku dooday arrimaha noocaasi ahi ay ku habboon yihiin wadatashi qaran, isla xisaabtan iyo in shacabka ah loo caddeeyo ujeeddada iyo faa'iidooyinka laga filayo.
Isla markaana aan ku koobnayn heshiisiyo qodobaa oo kooban. Arrimahaas waxay taabanayaan arrimaha masiiriga amniga, waxay taabanayaan arrimaha masiiriga ee bulshada, isu socodka, xidhiidhada kale dunida iyo kuwa Somaliland ay inta badan ku taamaysay. Waxaynu u baahan nahay oo aanu xukuumadda maanta talada hayse laga rabaa wax ka badan oo ka gundheer oo ka faahfaahsan. Markii u horraysay baa layna aqoonsaday, taa cidima diidana, cidina iskuma hayso. Waxaase laga digayaa oo aanu jecelnay inaanu mar kale xaqiijinno inaanaanu diyaar u ahayn inaanu daawanno xukuumadda maanta talada haysa inay meel madow la gasho masiirkii ummadda.
Dhanka kalena waxaa jira aragti qabta in xukuumad kasta oo gasho heshiisyo saameyn ku leh mustaqbalka dalka ay muhiim u tahay in ay shacabka iyo baarlamaanka la wadaagto xogta lagama maarmaankaa. Taasi waxay kor u qaadi kartaa daafurnaanta, waxaana yarayn kartaa muranada siyaasadeed ee soo noqnoqda. Sidoo kale heshiisyada maalgashi ayaa marar badan noqda kuwo siyaasad lagu saleeyey oo lagu kala aragti duwan yahay, waxaana dhacda in xisbi mucaaradii uu dhaliilo heshiisyo, markii dambena ee uu talada qabtana uu sii wado amaba uu difaaco marka
Ka qariso oo cid walba laga qariyo oo wax hadhowta inugu qarxi doona in yare ay malmaluuqato. Dee ummaddu waxay baarlaman u samaysatay wakiil ka ah inay wax walba u ogaato, sharcigana ugu samaysatay inay heshiisyada ka eegto, waa sidaasoo kale weeye. Laakiin ilaa maanta ummaddii waxaa lagu harowsanayaa documenti yaroo af Soomaaliya ahoo ama aan dhinacyo saxeexin, hadduu xataa luqad Ingiriisiya ku qoraya ama ajnabi ah, oo ay weliba ku caddayd inaanu documentationka waxa ku qoran cidnaba aanay xidhin
Uu talada qabto. Tallaabooyinkaasi noocani ah waxa ay muujinayaan in qiimeynta heshiisyadu ay ku salaysan tahay natiijooyinka iyo danta guud, halka danta guud halkii ay ku habboonaan lahayd mowqif siyaasadeed.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo.
Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in dimuqraadiyaddu ay sii xoogaysato marka doodaha lagu saleeyo caddayn, sharci, xog saxa. Waxaanay sidoo kale in xukuumaddu ay mas'uul ka tahay in shacabka si hufan loogu sharaxo heshiisyada waaweyn, halka mucaaradkuna la filayo in uu soo bandhigo dhaliilo ku salaysan caddaymo iyo xalal wax ku oola.
Hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Waxaa ka marakacaya mugdigaas.
Horumarka Somaliland waxaa u habboon jawi siyaasadeed oo lagu kala aragti duwan yahay, balse ku dhisan is-ixtiraam, daahfurnaan, xaqiiqooyin la hubiyey. Taasi waxay xoojin kartaa kalsoonida shacabka, waxaanay dhiirigelin kartaa u adeegaya danta qaranka iyo horumarka mustaqbalka.
Waxa uu sheegayaa inaan labada dhinac midkoodna aanu iibin karin saamigiisa 5ta sannadood ee ugu horeeya. Labada dhinacba heshiiskaas way jebiyeen.
Inaannu la macaamilo oo wadahadal la yeelanno nin Xamar u socda iyo nin Somalilandiisa aaminsan miyay meel la ku heshiin karaan dadweyne?
Dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa. Bahaliga da'weyn oo dadiiqii ma joogee, ma didee hargoolow, haygu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Intaasaynu reer Waddani leenahay.
Waxaa tidhahaa ictiraafka ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.